Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Fadhigeennan maanta waxaynu ku falanqayn doonaa buugga la yidhaahdo Boqolaal Shay oo Aynu Ku Weynay Internetka. Fadhigeennani waa fadhigii dhigane iyo dhigaal oo aynu ku dhigan jiray hadba buugga manfacada iyo faa'iidada aynu ka dhex aragno, kaasoo aynu jeclaysanno inaynu walaalaha kale ee buuggan aan akhriyin aynu la wadaagno, ama sidoo kale buugga qof akhriyey oo doonaya buuggaas inuu fahmad kale ka qaato. Buugga markaad akhrido iyo marka qof kale kugu dul akhriyo ama wax kaaga tilmaamo, waxa uu kugu yare noqonayaa qariib qariib, sababtu ku tahay fahmadda adigu aad ka haysato iyo ta qof kale uu kaaga sheegayo way kala duwanaanayaan. Saas daraaddeed buuggeennan wuxuu noqon doonaa buuggii 19aad ee aynu kusoo bandhigno amaba aynu ka tebino madasheennan Halbeeg Podcast. Marka buuggeennan dhowr qodob baan ka dul istaagi doonaa. Sida caadiga ah koomkan aynu ku noolahay, ashyaada dul taalla faa'iidona way leeyihiin, khasaarena way leeyihiin. Shay kasta markaad eegtona faa'iiduu leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Faa'iidada ay yeelanayaan iyo khasaaraha ay yeelanayaan ayuunbaa kala duwan, oo midna dheeftiisa ayaa badata, midna waxyeeladiisa ayaa badata. Marka wax uu buuggani uu ka hadlayaa ama gabadha buuggan qortay ay kusoo bandhigaysaa dhibaatooyinka taban ee internetku bulshada ama adduunka uu u keenay amaba laga dhaxlay ee uu gaadhsiiyey, runtii dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey aadanaha noloshooda ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Waxaa in badan aynu aragnaa faa'iidooyinka internetku uu leeyahay marka bulshadu ay si hanaan qurux badan ay u adeegsato oo manfaco leh, waxna ay ku soo saarayaan, curina ay kula imanayaan, waxtarkiisu wuu badnaanaya. Laakiin bulshadu markay internetka dhanka taban ee liita ama dheefteedu ay kooban tahay ay u isticmaalaan, dibudhac mooye waxtar kale ama dheef kale uma yeesho. Sida caadigana ka bulshadeenna Soomaali ahaana waxaynu ka mid nahay dadka internetka qaabkii ugu habboonaa ee wanaagsanaa aan uga faa'iidaysan, laakiin waxyaaba aan macno lahayn oo nuxur ballaadhan aanay ku jirin ka isticmaala ayaynu nahay. Isticmaalkeena ugu badan baan odhan karaa ee dhanka internetku waa social media un. Marka dhibaatooyinka laga dhaxlay internetka ee kuwan social media ay sababeen ama baraha bulshadu ay sababeen ayay buuggan kaga hadlaysaa qoraaga buuggani.
Siiro kooban haddii aynu u tilmaamno qoraaga buuggan, waxaa la yidhaahdaa Pamela Paul. Waa qoraa iyo saxafi Americana, wax badana kasoo shaqaynaysay ama muddo dheerna kusoo jirtay saxaafadda. Xog ururin badan iyo baadhitaano badan oo ay samaysay ayaa waxay ka dhasheen buuggan aynu wax ka mida tilmaami doono. Sidoo kale waxay leedahay dhowr buug oo kale, intaan ka arkay laba buug oo kale oo mid ay qof kale wada qoreen, labana iyadu qoraa ka tahay buuggan iyo mid kale.
Gabadha buuggan qortay qodobo doora bay dul istaagaysaa oo boqolaalka shay ee internetka aynu ku weynay ayayna kaga hadlaysaa buuggeeda dhan oo kusoo bandhigaysaa. Runtiina waxyaabo bulshada nolosheeda ka dhex muuqda, adiga shakhsiyan hadda barnaamijkan aad dhegaysanayso iyo ka kale aan dhegaysanaynba iyo ka kale dhegaysan doonaba, waa waxuu ka arki doono ama uu ka daalacan doono noloshiisa caadiga. Marka waxaynu wax ka tilmaami doonaa bal waxyaabaha boqolkaa ka midkaa ee aynu internetka aynu ku weynay. Internetka waxay tilmaamaysaa inaynu ku weynay mental healthkeenii inuu wax ka bedelay, oo caafimaadkeenii nafsad ahaaneed uu wax ka bedelo, saameyn uu ku yeeshay, sidoo kale mid jidh ahaaneedna uu inagu keenay. Bal labadaa qodob markay ka hadlayso qoraagu, waxay keenaysaa waxa weeyaan qofku marka uu toydo nolol aanu isagu lahayn ama nolol cid kale ay leedahay uu toydo oo u eegto, waxay ku keentaa qofku inuu qanaacada ruux ahaaneed ama nafsanad ahaaneed ee isagu leeyahay uu ku qanci waayo. Sidaas lamidana inuu physically sida uu yahay uu ku qanci waayo. Nolosha qofka biniaadankaina way isdhamaystirtaa dhanka caafimaadka marka laga hadlayo, oo mental healthka qofka iyo physical healthkiisaba waxay saameyn ku yeelanayaan qofka habnololeedkiisa caadiga ah. Marka qofku si uu u noqdo qof caafimaad qabana, waa inuu physically ama muuqaalka duleed uu caafimaad qabo, mentallyna uu caafimaad qabo, oo ah ka ugu muhiimsan qofku inuu caafimaad qabo. Marka waa waxyaabaha aynu ku seegnay bay leedahay runtii internetku uu saameynta ku yeeshay habnololeedkeena caadiga ee dhanka mentally and physically uu saameynta ugu yeeshay.
Qodobka kale ee ay tilmaamayso ee ay leedahay internetka waxaynu ku weynay waxa weeyaan muhiimadda sirta shakhsi ahaaneed ayaynu ku weynay bay tilmaamaysaa. Waxay leedahay internetka waxyaabaha uu mugdiga geliyo waxaa ka mid ah qofku inuu yeelan waayo privacy, yeelan waayo xog isaga u qarsoon u yeelan waayo, oo taas waxa aynu uga marakacaynaa nolosheena caadiga. Maalin walba waxaynu aragnaa sida caadiga ah markaynu isla eegno nolosha qofka Soomaaliga ah, aynu isla eegno ama aynu ka dhex aragno nolosheena caadiga ah, waxaad arkaysaa heblaayaa lasoo qarxiyey ama hebel baa maanta lasoo qarxiyey. Qofkii xogtiisii internetka ku jirta, internetka taallaa. Deetana teknolojiyadda digitalka ee uu isticmaalayo qofkii waxay ku saamaxaysaa inuu qofkii waxba qarsan waayo. Qof baa dhibaata haleelaysa, wixii u fiicnaa inay isaga u qarsoonaadaan buu banaanka soo dhigaya. Sidaas si lamid ah, qof baa noloshiisa shakhsiga ee qoyskiisa ama nin iyo xaaskii waxa ka dhex dhacaba banaanka la keenaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay hore ay u ahaan jireen, sida qoraaguba ay tilmaamayso, waxyaaba qofka isaga u gaara, dhibaatooyin qofka isaga u gaara, kuwaasoo deetana bulshada anshaxeeda iyo habnololeedkeeda aan wax saameyna ku keenaynin. Laakiin qofka maanta markaad aragto qof ka warramaya noloshiisa khaaska u ah, waxyaabihii ku quruxda badnaa inay qarsoomaan waxay saameyn ku keenayaan cidda kale ee daawanaysa ama dhegaysanaysa. Marka waxyaabaha uu khalkhalka geliyey internetku wax ka mid ah sirihii shakhsi ahaaneed ee qarsoonaa ayaa bannaanka yimiday. Markii sirihii shakhsi ahaaneed ee qarsoonaa bannaanka ay yimaadeen, qofkii ee dhibaatooyinkiisii isaga gudaha ugu jiray markuu bannaanka u keenay, waxay saameyn ku keenayaan fikirkiisii bay saameyn ku keenayaan, habnololeedkiisa caadiga ah bay saameyn ku keenayaan. Waana ta sababta dad badan oo galbeedka iyaga laftirkoodu ay suicide isku sameeyaan oo ay isdileen. Qaar badan oo inaga midana nolosha ayba nacaan, kuwaasoo ay u arkaan maadaamaad xayadaadii iyo xishoodkaagii iyo dadnimadaadii aad gowracday oo bannaanka aad keentay, ama gabadhnimadaadii ama qiyamkaagii aad dishay, deetana ka dhuumo. Dadka ma sameeyaan, dadkeena waxay sameeyaan inay ooda sii jabiyaan. Qof aad arkaysaa maanta dhibaatuu gelaya, dhibaatada ama qaladka uu gelayo ee uu sameeyey ee ka dhacay inay dadku iyagu laftirkoodu ay kusii torture gareeyaan oo ay kusii dhibaateeyaan. Maadaama dadku ay kusii dhibaateynayaan khaladka qofkaasi uu galay, qofkii wuu sii fogaanaya. Maadaama qofku uu waayo cid u nasteexaynaysa, cid dhegaysanaysa, cid usoo istaagaysa, qofkii marka uu waayo, qofku wuxuu damcayaa inuu mawjadaha badda uu hore hore isugu sii tuuro oo uu yidhaahdo: maadaama aanay waxba ii qarsoonayn, maadaama xogtaydii aanay dhowrsoonayn, maadaama cid weliba maanta ceebtayda ay og tahay, waxba dhowran maayee dhiiqada hore aan isugu sii rido. Taasina waa dhibaatooyinka aynu ka dhaxalnay dhanka internetka, waayo waxaad arkaysaa waxyaaba qarsanaan jiray oo aan muuqan jirin maanta inay bannaanka yaalin, inagoo aan cid kale aan u gudbin, inagoo aan adduun kale aan eegin, inagoo aan umam kale aan eegin. Waxaynu dhammaanteen ka dhex wada sawiranayna, waxaynu dhammaanteen aynu ka wada dhex arkayna, waxaynu dhammaanteen aynu ka wada dhex maqlaynaa bulshadeena Soomaaliyeed oo runtii dhanka khariban internetka uga faa'iidaysatay, inta ugu xun ka adeegsatay, qaabka ugu xun xogahoodii iyo privacygoodii ugu soo bandhigay. Waa saameynaha internetku uu ku keenay xayaatada dadka caadiga ah, taasoo qofkii ku sababaysa inuu noloshiisa uu gedgedi badani uu ku dhaco. Qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aynu ka dul istaagi doono buuggan waxa uu yahay, oo ay soo tilmaamayso qoraaguna ay buugga kusoo bandhigaysaa, waxa uu yahay wax uu khalkhal geliyey amaba uu yareeyey xidhiidhkii is-ogaal ahaaneed ee dadka ka dhexeeyey ama xidhiidhkii tooska ahaa ee bulshadu ay yeelanaysay. Tusaale yaroo kooban haddii qodobka aan fahamkiisa soo dhoweeyo, soona qaato tusaale yaroo aynu dhammaanteen wada fahmi karno. Waagii hore internetku aanu availabilitygiisu ama helitaankiisu geyigeenna aanu ku badnayn, bulshadu waxay ahayd bulsho is og oo dareemadooda og, oo guriga waxa ka dhacaya og, oo ubadku waxay ku sugan yihiin og, oo xaasku wuxuu ku sugan yahay la og yahay, oo zawjku wuxuu ku sugan yahay la og yahay, oo qoyska dhan noloshiisa ay iska warqabaan. Lasoo wada fadhiisto oo salli lagu soo wada fadhiisto, la iswaraysto, la isu sheekeeyo oo la isdhegeysto ayay nolosha sa ahayd. Deetana noloshii face to face ka ahayd, noloshii runtii noocaa ahayd, maanta internetku meesha uu ka saaray. Waxaa laga yaabaa qoyska dhan toddobada qof ka kooban ama shanta qof ka kooban inuu mid waliba telefoon uu sito, telefoonka uu sito uu qolkiisa la galo. Xitaa waxaa laga yaabaa inaan salaanta la isku haleelin. Taasina waxay keentay in dadku iyagoo guri xitaa ku wada jira ay kala go'aan.
Faa'iidooyinkiisa markaynu ka hadlayno internetka, waxaynu la yidhaahdaa wuxuu soo fududeeyey xiriirka bulshada, laakiin dhanka kale caadiga ah ama waaqica dhabta markaynu eegno, xiriirka bulshada uu yareeyey. Sababtu ku tahay xiriirkii qoysaska ka dhexeeyey, xiriirkii shakhsiyaadka ka dhexeeyey way yaraadeen. Dadku salaan ahaan iyo isogaal ahaan way iska warqabaan, laakiin waxa qof kasta u hooseeya, damciisa hoose iyo dooca hoose qofku uu qabo waxa ka guuxaya cidna ma oga. Laakiin waqtigaa hore ee internetka availabilitygiisu uu inagu yaraa, dadku waxay ahayd dad isxog waraysta oo isog. Tanina waxay tilmaamaysaa oo qoraagu ay kusoo bandhigaysaa buugga, waxa weeyaan waxa aada u yaraaday kulamadii foolka foolka ahaa. Taasina waxa uu lumiyey kulanadii shucuur wadaagineyd oo dadku intay isu yimaadaan lays waraysto, laysdareen waraysto, laysdareen ogaado, lays shucuur ogaado. Oo waxaasoo dhan dadku ay nololahooda caadiga ah ay doonayeen inay ku ogaadaan amaba ay ku ogaan jireen. Qodobka afraad ee qoraagu ay soo bandhigayso waxa uu tilmaamayaa, isla jarkan aynu ka dul istaagi doono buuggeedan, waxaa ka mid ah qodobkan qoraagu waxay ku tilmaamaysaa waxa aynu internetka ku weynay hab u fikirkeenni tolmoona. Runtii qodobkan waxa uu aad xidhiidh ula leeyahay hab fikirka bulsho kasta. Markii internetku soo baxay, waxa wax waliba way fududaadeen oo ardaygii maanta isagoo aan fikerin, fikir badan aan gelin, ayuu waxa uu u baahdo internetka ka raadinaya. Isagaan fahmad badan ka haysan ayuu, hadday tahay shaqooyinkii ama activitygii, exerciseskii loo soo diray, uu ku copy garaynaya un. Sidaas daraaddeed waxa uu lumiyey fikirkii toolmoona, critical thinkingkii ayaa meesha ka baxay. Qofkii inuu baxsi sameeyo oo uu baaritaan sameeyo oo uu wax akhriyo oo uu wax raadsado oo uu buug akhriyo oo uu buugaag kala duwan akhriyo oo uu kala soo dhex baxo waxyaabahan la weydiiyey, isagoo samaynaya akhris dhammaystiran, ayaa runtii ka qiimo badan qofku inuu internetka markiiba uu wax ka raadiyo. Marka waxyaabaha halkan qoraagu ay ku tilmaamayso waxaa ka mid a qofka in fikirkiisii toolmoonaa uu dhintay. Fikirka toolmoon waxa uu ku samaynaya qofku markuu wax baadho, uu baaritaano badan sameeyo, uu akhris badan sameeyo, wax badan buu ogaanaya. Deetana fikirkiisii baa ballaadhanaya. Maadaama fikirkiisu marka uu ballaadhano, wuxuu noqonaya qof si ballaadhan u fikira. Sidaas daraaddeed habuu fikirkii bulshada ayuu koobay bay qoraagu soo tilmaamaysaa. Dabcan qodobkaa waan la qabaa, waanan u arkaa inuu yahay qodob runtii jira ama dhibaato jirta, waayo hadda waxaynu eegaynay oo maalin dhaweedan baaritaan ku sameynayay dhibaatada side effectiga uu leeyahay applicationkan ama nidaamkan ama teknolojiyadan hadda ay soo saareen la yidhaahdo AI-gu, saameyn intee leeg buu ku keenayaa dadka wax baranaya. Runtii markaan baaritaanka aan ku sameynayo, waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah in nidaamkii internetku, macluumaadkii hore ee internet ku jiray, inuu kani kaga sii saameyn badan yahay oo kaga sii dhibaato waxyeelitaan badan yahay ubadka jiilka maanta hadda wax baranaya. Faa'iidooyinkiisa marka laga tago, waxyaabaha anigu aan shaqsiyan aan aaminsanahay, dadka scholarska ah ee baxsiyada sameeya, baaritaanada sameeya, ee darsay noloshan internetka ama teknolojiyaddu maanta ay hagayso, waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah inuu da'yarta maanta wax baranaysaa nidaamkani uu curyaaminayo. Nidaamkani waxyaabaha qofka uu ku sababayo waxaa ka mid ah buu leeyahay oo ay kusoo bandhigayaan, waxa weeyaan qofku inuu fikir yeelan waayo. Fikir maadaama uu yeelan waayo, qofkii curin la iman waayo, su-aasha uu qabo ee ay uu toos u geliyo, deetan toos uga soo jawaabo. Qofkii baaritaano samayn, isagoo aan dadaalin, isagoo aan waqti hurin, isagoo aan dadaal hurin, ayuu qofkii si fudud ku helaya. Taasina maxay keenaysaa? Qofku inuu noqdo un qof dee copy paste ku jira, maskaxdiisa aanay waxba qaadayn, maskaxdiisa aanay fikirayn. Taasina umamka kale inagu weynuba kaga sii duwanahayba, oo waxa weeyaan qofka isagaan ka fikirayn war noloshaada adiga maxaa u dambayn doonaa, maxaad aqoonta maanta aad qaadanayso noloshaada maxay ka bedeli doontaa, xagee baad u adeegsan doontaa, waxtar ma ku yeelanaysaa nidaamkanaad hadda maanta aad u dhaqmaysaa. Inagoo intaan isweydiin ayaynu wax walba copy iyo paste dabadoo qabanayna. Taasina waa dhibaatooyinka dhanka internetka aynu ka dhaxalay, weliba maanta tan teknolojiyadda casriga ah ee digitalkan ah maanta ay sababtay. Qodobka shanaad ee buuggan aynu ka dul istaagi doono waa qodobka uu qodobuun ka dambayn doono. Waxa uu yahay internetka waxaynu ku weynay qiimaha samirka, qofnimo iyo nolosha degan ee qofka loo baahan yahay, qofku inuu nolosha si degan ugu noolaado. Tan waa xaqiiq weeyaan. Maanta waxaa laga yaabaa social media markaad soo gasho, internetka aad soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo kaa nixiya aad la kulanto, inaad waxyaabo aad runtii aad u qaadan weydo aad la kulanto. Taasina waxay ku keenaysaa noloshii deganayd ee aad u baahnayd inaad ku noolaato ayaa khalkhal gelaysa. Markii aynu tilmaamaynay qodobkii privacyga ama xogta shaqsi ahaaneed ee qofka marka internetka lagu baahiyo, dhibaatooyinka iyo warwarka iyo walbahaarka qofku la kulmayo unbay tanina soo hoosgelaysaa. Oo qofku marka uu xasilooni waayo, Noloshiisu way adkaanaysaa. Xasiloonida waxa ka qaadaya dadku sida ay uga falcelinayaan qofka dhibaatadan isagu isu geystay ee uu geliyey xogtiisii social media uu keenay ama internetka uu soo geliyey. Qofkii nooca dadku ay uga falcelinayaan saameyn bay noloshiisa ku yeelanaysaa. Deetana qofkii noloshii deganayd ee uu ku noolaan lahaa khalkhal bay gelaysaa. Dhanka kale markaynu ka eegno, tiknolojiyaddu markastoo isbeddel ay samaynayso, qofka baahiyaadkiisa way badanayaan. Baahiyaadkiisu marka ay bataanna, xasiloonidii nolosha ayaa lumaysa. Sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka ay internetku abuuray isla qodobkan ka midka waxaa ka mid ah in qiimihii samirka qofnimo uu meesha ka baxay. Maanta waxaa laga yaabaa qof in mobilkiisa ku jeeda oo internetka ku jira, markaad la hadasho oo hadalka dhowr jeer aad ku celiso, wuu kugu xanaaqaya. Deetana taa waxaad arkaysaa qofkii samirkiisii qofnimo inuu hoos u dhacay. Haddaad ilmahaaga maanta taleefonka aad barto, taleefonka aad ka qaado, wuu ooyaya. Taasna waxaad ka arkaysaa in qofka samirkiisa uu ku dhimanayo isagoo xitaa aan qaangaarin. Marka qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada saamaynta xun ee dhanka internetku uu hab u dhaqankii bulshada uu ku keenay. Qodobka ugu dambeeya aynu tilmaami doona waxa weeyaan waxyaaba internetku naga lumiyey qoraagu ay soo bandhigayso. Waxa ka mid ah isaguna the power of imagination. Waxa isaguna meesha ka lumay awooddii sawirashada. Qofku noloshiisa khiyaal buu dhisan jiray, khiyaalkii nolosha ayaaba meesha ka baxaya. Qofka internet buu iskaga jira, internet buu isticmaalaya 24-ka saacadood. Waxaa laga yaabaa in social media ku jiro. Social media xitaa qaababka habboon ee dadka qaar baa ka ganacsada, billions dollars lacaga fara badan ka sameeya, kumanaan kun oo dollar ka sameeyo, lacaga ka samayso, dakhliga kala soo baxa. Laakiin qof maanta dhan screen rolling ku jira oo screenka u wareejinayo oo screenka daalinayo oo tamartiisii, waqtigiisii, araggiisii, wixiiba ku bixinaya, attentionkiisa ku bixinaya internet, waxa la soo kordhinaya ma jirto aan ahayn inuu qofkaas uu xasiloonida ka qaado. Marka waxyaabaha internet uu xadka ka saaray waxaa ka mid ah, amaba uu yareeyey waxaa ka mid ah, waa waxa weeyaan waa awooddii sawirashada ee qofka. Marka qodobadan iyo qodobo kale oo aad u fara badan oo buugga ku jira waxay noo tilmaamayaan dhanka taban ee internetku leeyahay. Waxyaabaha aynu ka dheragsannahay waxaa ka mid ah internetka faa'iidooyin inuu leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa garan kara cidda keliya ta doonaysa inay teknolojiyadda maanta ay ka faa'iidaysato. Marka qodobadani waa qodobo aan u arko in runtii aynu nolosheenna caadiga, amaba markaan buuggan aan akhriyayey aan ku arkay inay nolosheenna caadiga la falgeli karaan, nolosheenna caadiga aynu ka arki karno. Waayo wax inaga waaqiceena ka dhacaya, nolosheenna ka dhex dhacaya ayaa ka qiimo badan wax adduun kale ka dhacaya. Sababta ku tahay dhibaatada Maraykan haysata ama dhibaatada Yurub haysata maaha inaga dhibaatadeena. Dhibaatada Afrikada kale haysata iyo dhibaatada inaga ina haysataa isku mid maaha. Mar walba inaga dhibaatada ina haysata ayaynu awoodda saaraynaa. Haddaba mawduuceennan waxaan kusoo gabagabaynayaa: wixii qalad aad naftaada ka geli karaysay waad ka gashay, wixii aad dunuub dhex jibaaxi karaysay waad dhex jibaaxday, wixii qar aad jafaysay ee aad jafi karaysay waad shaftay, wixii khalad kaa tegey ee kaa dhacay kaa dhace oo ku tagaba maanta isdaba qabo, maanta dib isu soo istaag, maanta Ilaahay dhankiisa u ilo oo u jeeso. Haddii bini aadanka aad qalad ka gasho, waa laga yaabaa inay muddo badan ay caloosha wax kugu hayaan, waa laga yaabaa inay ku cafiyi waayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba gacmihiisu way furan yihiin, toobadiisu way furan tahay, naxariistiisu way ballaadhan tahay. Saas daraaddeed haddii maanta qalad kaa dhaco, qaladku noocu doonaba kaaga dhaco, midaad ku tala gashay iyo midaanad ku talagelinba ha ahaatee, haddii maanta qalad kaa dhaco, ha ku sii madax adagin qaladkaa kaa dhacay inaad kusii taagnaatay. Qaladka kaa dhacay ka soo noqo. Qodobka kaas inoogu xiga ee tala ahaanaan u siinayo qof kastoo Soomaaliya oo fahmaya afka aan ku hadlaayo, waxaan kula talinayaa: waar xogtaada qofnimo inta internetka aad ka ilaashan kartid ka ilaasho. Dhibaatadaada ku haysata internetka keeni, waxyaabaha adiga kuu gaarka internetka keeni. Dhibaatada adiga ku haysata adiga ayay ku haysataa, qofkan kale ma haysatay aad la wadaagayso. War waxyaabaha ku quruxda badan inaynu qarino social media ha keeninina ee qoysku ugu horeeyo. Qoyskaaga ha keenin internetka oo social media ha soo gelinin. Dhibaatada adiga ku haysata raadi siyaabo kala gedisan oo aad uga bixi karto. Ilaahay bari, cidaad kaa kaashan karto oo dhibaatada aad la wadaagi karto raadi. Laakiin mashaakilaadkaaga adiga ku haysta internetka ha iska keenin. Waxyaabaha ceebtaynagu ah waxaa ka mid a inaynu waxyaabaha qoysaskeena, nin iyo gabadhiisa waxa ka dhex dhacaya, inaynu banaanka keenno oo aynu keenno internetka, aynu soo gelino, ceeb iyo foolxumay nagu tahay. Haddaba ugu dambayn waxa aan walaal ku leeyahay, qiimo badan ayaad leedahay. Qiimahaagaa badan ee aad leedahay Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey Waxaan macno lahayn oo beritooleba adduunkan waad ka tegi doontaaye, ha ku doorsan. Maanta waxaa tahay qof dhallinyara ee mustaqbalkiisa ka fikir. Mustaqbalkaaga aad ka fikiraysona ha ahaato inaad ilaashato karaamadaada iyo qiyamkaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada. Waa inaad ilaashato. Beritoole maanta qaladaadkan kaa dhacay ma dabooli kartid oo internetka kugu jiraan, laakiin qaladaadada dambe ee kaa dhici doona amaba aad samayn doontid ka taxadir oo internetkaa keenin. Haddii adiga aanay dhibaato kugu hayn, Ilaahay haddii uu ubad ku siiyo, ubadkaagay dhibaatada ku keeni doontaa. Dhibaatada maanta aad samayso iyo khaladka maanta aad samaysaa ubadkaagay dhibaato ku noqon doontaa, oo wax alle waxaad ugu halceliso beritoole aad waayi doontaa. Markay arkaan adigoo social media ka niikinayo, dhaqan xumo, akhlaaq xumo iyo af xumoba ku hadlaaya, beritoole iyagay wejigabax ku noqon doontaa. Mawduuceennan baan doonayna inaan sidaa runtii aan uga sii dhex baxo. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan maanta buuggan aan idinkala wadaago. Haddii baad nagu cusub tahay oo maanta ay tahay markii ugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalkeena aad kusoo biirto si uu asxaab badan ugu gaadho, lana sii wadaagto walaalo kale oo aad jeclaysanayso in mawduucan iyo mawaadiic kale oo YouTube-ka ku jiraba ay ka faa'iidaystaan.